Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Doctor Cabdirashiid Jilaay, siyaasiga da'da yar Cabdisataar iyo weliba ee dadka ka soo jeeda qowmiyaddan webiyada Maryland ayaa si adag uga hadlaaya 10 qofood oo Yantaar u dhashay beesha Digil aw Mirifle, qowmiyadda Maryland, Gaalkacyo ku xidhan. Ku soo dhowaada SMC, dhegaystayaal, daawadayaal. Doctor Cabdirashiid Jilay oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa si adag uga hadlay maantay 10 qofood oo ganacsato rayid Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Yantaar Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Maryland, kuwaasoo beesha Majeerteen ay ku xidheen magaalada Gaalkacyo meesha ay ka degan yihiin. Sheegayna in 2006-dii dabayaaqadeeda dagaalkii Iidaale iyo Daynuunay nin Majeerteen oo meeshaasi lagu dilay dadka meeshaasi degan ay u haystaan, iyada oo xilligaasina maxaakiimta iyo dowladda federaalku meergaalka Soomaaliyeed ay dagaalamayeen oo laba dhinac Soomaaliya ay u dagaalantay dagaal taariikhda galay. Jilaay wuxuu yidhi waxa macnihii dadkan guryaha lagu xidhay meeshaasi maamulka uu ka jiro in dad 2025-ka la yska soo qabsado oo guryo shakhsiyaad ay isaga xidhaan wax meesha qabta ma ahan buu yidhi. Wuxuu baaq u diray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulka Puntland guud ahaantii in arrinkan, ma arkayse, ka baxsan dhaqanka suuban ee toosan soomaalinimada, kan islaamnimada, kan ma arkayse macnihii bini aadanimada in Puntland ay wax ka qabato. Waxaa sidoo kale ka hadlay, sida aad dhegaysateen, siyaasiga da'da yar Cabdisataar oo isaguna si kulul macnihii uga hadlay gardaradan lagu sameeyey shacabkan ganacsatada ah oo iska shaqaysanayay, cashuur dhiibayaal ah, wax dembina aana geysan, balse laakiin ma arkayse macnihii koonfur Soomaaliya ayaa qof hadda ka horna looga dilay darteed lugaha looga katiinadeeyey. Dhallinyaradan ganacsatada ah waxaa ku jira xataa odayaal iyo nabadoonno oo macnihii aanay mudnayn in sidan khaldan ee aan ku wanaagsanayn dhaqanka soomaalinimada ku dhisan gunnimada loola dhaqmay aan loola dhaqmin. Inta guri la geystay ayaa haddana waxaa laga katiinadeeyey lugaha, markaasaa qufulna lagu dhajiyey. Waad u jeedaan sawirada, waxaanu soo gudbinay ayaan dhoweyd. Sawiradan hadda aad u jeedaan warbaahinta jaamacadda SMC maalmo ka hor ayay muuqaal kaga hadashay, kadibna maalintii shalay ahayd ayaan baraha bulshada aan kusii fasaxnay sawirada oo macnihii qalli ah. Haddana shanta qaaradood sawiradan meel walba way yaallaan, waana xaqiiqo aan la inkiri karin. Haddii annagu aanu iska sheegan lahayn, aan dhihi lahayn 10 qofood oo Yantaar u dhashay oo ganacsato ah oo waxba aan geysanin ayaa dukaamadoodii loogu tegay, isla markaasna macnihii shakhsiyaad qabiil ah guryo ay ku xidheen, waana xadgudub. Haddaan afka ka dhihi lahayn Majeerteen baa sidaas sameeyey oo qura oo caddayna inaan ku dareen, waxaa laga yaabaa in nala dhihi lahaa lacag baa soo qaadateen, isku dir baa wadaan, been baa sheegaysaan. Laakiin waxaanu keennay maqal iyo muuqaal. Maqalna waan keennay, muuqaalna waan keennay, waana kan macnihii labadaba aan isugu keen darnay. Waa kan sawiradii shakhsiyaadkaasi, Photoshop ma ahan, waa wax cad, dad lugaha laga katiinadeeyey, guriye qol lagu xareeyey oo ma arkayse fadhiya, qaar jiifa inay yihiin. Waxaan doonayaa marka Doctor Cabdirashiid Jilaay sida kulul ee uga hadlay qormo ahaan inaan ma arkaysa u akhrino biidni illaahi baari. Wuxuu leeyahay: waxaan si adag u cambaaraynaynaa falka beegsiga ah ee reer Maryland lagula kacay magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland. Falkaasi wuxuu ka fog yahay dhaqankeenna iyo diinteenna suuban ee islaamka ah. Xildhibaanku wuxuu leeyahay qof shakhsi ah haddii uu dil geysto, waxaa dilkaasi loo soo qabtaa qofka geystay, haddii la waayana qaraabada hoose ee uu ka dhashay, taas oo muujinaysa ilaalinta sharciga iyo kala dambaynta nidaamka dowladnimo. Doctor Cabdirashiid Jilaay wuxuu leeyahay raggan ganacsatada ah waxay ku xidhan yihiin muddo 3 maalmood yacni ah, yacni muddo dhowr maalmood ah xorriyaddooda u weysan yihiin, waa beel degan maamulka Puntland darteed, waxayna.
Ku andacoonayaan nin waa hore lagu dilay koonfurta Soomaaliya ayaan idinku tuhmaynaa inuu reer Mayland yahay, ninkaasi reer Mayland ay dileen. Tuhun waaye. Kow, Mayland waxaa degta in ka badan, ayuu yidhi, 200 oo beel. Beel dhibaato geysataana waxaa loo raadsadaa beesha gaarka ah ee dhibta geysatay, ee bulsho dhan looma bartilmaameedsado. Arrintan waxay abuuri kartaa dhaqan aan wanaagsanayn, sababtoo ah Mayland waxaa ku nool dad reer Puntland ah oo soo galay deegaanadan koofureed ama Mayland soo galay ku dhowaad 50 sano ka hor. Soomaali way wada degan tahay, waxaa habboon in la ilaaliyo wada deganaanshiyaha iyo dhaqanka Soomaaliga ah. Maamulka Puntland waxaan ugu baaqayaa inay soo farageliyaan arrintan ka dhacday magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale booliiska qeybta Puntland ee degmada Gaalkacyana ay macnihii kiiska kan kula xisaabtamaan. Doctor Cabdirashiid Jilaay qormadiisi sidaasi ayuu ku yidhi, waxaana ka muuqata qormadaasi mas-uuliyad, xisaabtan, xilkasnimo, Soomaalinimo, wadajir, walaaltinimo iyo weliba macnihii wax kala goosi. Haddaba dad ayaa ka fal celiyey oo ma arkaysa Soomaali sheeganaya oo ay leeyihiin qaarkood, yacni Puntland maxay ka qaban kartaa? Dadkaasi waxay u xiran yihiin Majeerteen qolo gaaray u xiran yihiine, maxay ka qaban kartaa? De haddii la yidhaahdo maamulkaasi dad dulmi lagu xidhay oo guri lagu xidhay waxba kama qaban karo, hadhowdii koonfurta Soomaaliya haddii iyaguna dad la xidhxidha ka waran, la yidhaahdo maamulka meesha ka jira waxba kama qaban karo? I think that doesn't function. Taasi mid shaqaynaysa ma ahan. Haddii xisaabta sidaasi loo rogo, waxay u badan tahay in la isku suurmaayo markaasi, waayo qof walba meesha uu degan yahay libaax buu ku yahay. Ma jiro, mar kale aan ku celin doonaa, Soomaaliya laandheero wax la yidhahda ma jiro. For example, qofka meesha uu ku badan yahay haddii uu macnihi ka tago meel looga badan yahay, markuu tago miskiin buu noqonayaa. The same haddii hadda Maraykanka aan fiirino, Soomaalida macnihii laandheeraha sheegatay dhammaantood waa masaakiin, minority toosan xataa ma ahan. United States markaad joogtid, waxaa xataa minority-ga kaga laandheeraysan dadka madowga ah ee kale iyo Mexicaanka iyo Latiinka. Marka meel walba meesha adigu lagaaga badan yahay waxaad ku tahay, ma arkayse, laangaab sida aad u dhigaysaan. Meel walba meesha macnihi aad ku badan tahayna markaasi laandheeraad ku tahay. Bani aadamka oo dhanaa sidaas ah. Libaaxa waad aragtay, meesha uu isagu ku badan yahay dhulkiisi markuu joogo geesi waay. Xayawaanaadka libaaxyada ugu geysanaa laa soomaan, laakiin meesha uu ku yar yahay tartiibuu u socdaa, edeb. Marka macnihii Soomaalidu haddii xasarad la abuuraayana, shacab meel iska fadhiya waa lasoo qabqaban karaa, guryana waa lagu xiri karaa, sawirana waa laga soo qaadi karaa. That doesn't big deal. Laakiin sida uu u warramayo Doctor Cabdirashiid Jilaay waxaa weeye in xasarad aan la abuurin, in ma arkayse macnihii ficilkan haddii nidaam iyo sharci iyo dowladnimo islaamnimo aan lagu dhammaynin oo la yidhahdo Puntland waxba kama qaban karto, hadhowdiina deegaankaasi dad baa lagu afduuban doona, wax kama qaban karto waay. Markaas kadib waxaa weeye hal isbaabi'iyo waay. Marka haddii middaasi laga taxadarayana, waxaan rajaynayaa hadalka Cabdirashiid Jilaay oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed, mas-uuliyadda xambaarsan, in lagu dhaqaaqa ayaa ekoon oo maamulka Puntland dadkan 20-ka maalmood ka badan ama ku dhow guri la isaga haysto in uu cadaaladda keeno, laga soo daayo dadkii xadgudubkaas geystayna, macnihii lasoo qabqabto, magdhowna laga qaado, insha Allahu tacaala. Halkaasaan kusoo afmeeri doonaa macnihii ka dhiidhinta Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo siyaasiga da'da yar Cabdisataar iyo weliba ma arkayse macnihii dadka ka fal celinaya arrinkan murugada leh oo ma arkayse aan quruxda badnayn ee reer Puntland Majeerteen ay kula kaceen beesha Yantaar Oo ka tirsan Digil aw Mirifle, qowmiyadda Mayland. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.
Gooryow galaa, gooryow galaa. Gooryow galaa, gooryow galaa. Holhola galaa, gaynuu ihera jare, lingu gudugaani. Gaynuu ihera jare, lingu gudugaani. Gooryow galaa, gooryow galaa. Holhola galaa, gaynuu ihera jare.